Okay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Saaka waa subax Sabti ah oo weekendi ah, kana mid ah maalmihii aynu xiisadeena qaadan jirnay. Kolay waxaan filayaa si fiican ayaa suuqa loola haystaa, walow suuqa uu wiiga kan boring ahaa, waxa weeye oo aanu wax momentum ah ama wax dhaqaaqa aanu jirin. Shalay oo Jimcii ay xoogaa momentum uu suuqu muujiyey, NFP uu xoogaa yara dhaqaajiyey, walow aanan anigu Jimcaha trade garay. So wiiga kan no trade ayaan ahaa, wax trade ma qaadanan. That means markaan leeyahay wax trade ma qaadan, micnaheedu maaha inaan yani aan arrimo kale iskaga mashquulsan aanan trade garanayn, laakiin waa trade garaynayay, chartskayga waa hor fadhiyey, computerkayga waa hor fadhiyey, laakiin wax rule ah ama waxaan suuq galo ma arkin. That means dadka qaarkood waxa laga yaabaa marka ay taas waayaan inay mararka qaar xoogaan iyagoo ruleskoodii nidaamkoodii yani ka tegaya oo ay trade khasbaan aan diyaar ahayn. Taasina waxa weeyaan waxyaabaha qofka ku kalifto weeyaan inuu waxa weeyaan ahaado qof markasta khasaare u jooga, because of haddii aad ruleska khilaafto micnaheedu waxa weeyaan, haddii aad rules khilaafto micnaheedu waxa weeyaan waxaad yani diyaarsatay ama aad go'aansatay inaad khasaartid. That means marnaba kulama talinayo inaad ruleskiina khilaaftaan. Waa inaad rules leedihiin, waa inaad anshax leedihiin. Ruleskaaga haddii mid ka mid a, haddii 10 rule aad raacdid oo sagaal ka mid a haysato aad mid weydid, iskaga tag tradekaas, because of ruleskaaga waxbaa ka dhiman. Haddii aad 10kii rule ba heshid oo ay kuu diyaar yihiin, yani ruleskaaga oo dhan ay diyaar kuu yihiin oo wixii oo dhan suuq ku waafaqina, qaado tradekaa, ka baqin. Markaas waxaa noqonaysaa qof anshax leh, waxaa noqonaysaa qof probabilitygiisa iyo waxa weeyaan tradingkiisa uu hagaagsan yahay. That means tradada qaar waa ku khasaari kartaa, qaarna waad ku faa'iidi kartaa, laakiin maxaa waajiba adiga? Waajib markasta wax kugu ah inaad ruleskaaga iyo nidaamkaaga raacdo. Okay, istaraatiijiyadeena waa istaraatiijiyad aad easy u ah, simple ah, rules based, yani ku based garaysan, rules ku based garaysan. Ruleska haddii aad raacdona mar kasta waxaad qaadanaysaa trade saxa. Tradeka saxda ahi saddex waxba waa ka heli kartaa: inuu loss kaaga dhaco, oo trade sax iyo loss waa kaaga dhici karaa, yes. Trade saxa oo ku guulaysatid iyo trade saxa oo break even kaaga dhaca, saddexdaas ayaan mar kasta waxa weeyaan uu kugu dhammaan karaa tradingkaaga. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad mar kasta ruleskaaga raacdo. Dabcan trade aad ruleskaagii ka booday guul waa kugu dhammaan karaa, laakiin mar kasta guul kuguma dhammaan karo. Laakiin trade aad ruleskaagii raacday oo ruleskaagii aad ku qaadatay oo ruleskaagii ku waafaqay, as long as aad raacdo ruleskaaga aad ku dhaqmayso, that means waxaa noqonaysaa qof guulaysta, waayo probabilitygaaga inta ugu badan waad guulaysanaysaa. Simple. Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa isyara dul taagno ruleska qof kasta loo baahan yahay inuu raaco, qof kasta loo baahan yahay. Dabcan waxyaabaan kasoo sheekay jirnay, laakiin waxay ka fursan weyday inaan qoro. Sababtaan u qorayaana wax kale maaha ee waxa weeyaan in aad la qabsataan, idinkuna aad qorataan, isla markaana trade kasta aad intaa ka eegtaan, toddobadaa rule aad trade kasta ka eegtaan. Toddobadaa rule yani tradekii aad ka weydo, micnaheedu waxa weeyaan trading maalintaa ma jiro ama tradekaasi kuma habboona inaad qaadato. Simple. Okay, rulesku maxay yihiin marka? Kow, ruleka koowaad oo aad raacaysa muxuu yahay? 4 hour direction. Intaa waa ku celcelinaya 4 hour direction, 4 hour direction. Waxaan arkayaa dad 1 hour direction ka qaadanaya, 30 minute direction ka qaadanaya. Dabcan waa ka qaadan kartaa, laakiin mar kasta mar waa inaad ku tala gashaa high time frameka. High time frameka mar kasta waa inaad soo eegtaa directionkiisa. That means 4 hour directionka waa inaad og tahay. 4 hour directionka waa inuu ama up trend yahay ama down trend yahay. Simple. Waa inuu labadaa midun yahay. Sideway hadduu yahay, iskaga tag, because of kuma trade garana sideway. Waa inuu up yahay oo suuq up trend yahay. Simple. Ama waa inuu yahay suuq down trend. That means 4 hourka markaad joogto waa inaad biaskaaga heshaa. Biasku waa maxay? Yacni jihada aad maalintaa suuqa u trade garayn karto. Haddii uu up trend yahay, maxaa raadinaysaa? Only buy baa raadinaysaa. Suuq buy un baad ka raadinaysaa, fursad buy ah keliyaad raadinaysaa, fursad buy ah kama raadi, fursad sell ah kama raadinaysaa. Haddii uu down trend yahay, maxaa raadinaysaa? Fursad sell ah baad raadinaysaa, fursad buy ah ma raadinaysid. Simple. Waa inaa 4 hourka marka aad joogtid marka u horeysaba aad soo xaqiiqsataa intaa. Markaad soo ogaato, waa inaa iyadana ogaataa 4 hour positioning. 4 hour positioning waa maxay? Priceku phaseka uu ku sugan yahay, ma pullback buu ku sugan yahay oo waxa weeyaan yani wuxuu sameynayaa Wuxuu sameynaya pullbacktii buu sameynaya ama retracekii buu sameynaya, retracement buu sameynayaayo, high high, high low iyo low high buu sameynaya. Maxaan ka wadaa? That means suuq waxa soo ogaatay inuu uptrend yahay. Tusaale, 4 hourkii baad soo ogaatay. Markaad soo ogaatay 4 hourkii, levelkaagina aad calaamadsatay ama waxa weeyaan aad ogaatayba uptrend inuu yahay, waxaa lagaaga baahan yahay positioningka. Positioning waa maxay? That means ma suuqu ma push phase ku jiraa? Oo waxa weeyaan push phase waa maxay? Yacni inuu suuqi impulse wado or retracing. Ma wuxuu samaynayaa retracement oo pullback buu samaynayaa oo suuqii wuu soo laabanaya? Simple. Wuxuu samaynayaa high low iyo lower high. Markana muxuu samayn jiray push phase? Muxuu sameeyaa? High high ama lower low. Simple. Waxaa lagu yidhi if haddii uu suuqu samaynayo higher high iyo lower low, that means uu ku jiro push phase, waxaad sugtaa retracement inuu kuu sameeyo, inuu retracement kuu sameeyo. That means waxa aad soo ogaatay suuqii inuu ku jiro waxa loo yaqaano push phase uu ku jiro. Push phase waa maxay? Yani higher high buu sameeyey. Tusaalahan suuqa uptrendka higher high buu sameeyey. Maadaama uu higher high sameeyey, maxaad sugaysaa? Retracement baad sugaysaa ama pullback baad sugaysaa, ama pullback baad sugaysaa. That means haddii uu higher high suuqaas ku jiro, that means diyaar maaha, iskaga tag, lacag kala raadso oo samaysay push phaseka, pullback phasekiisa. Then pullback phase baad sugaysaa. Pullback phaseka waxaa kugu filan 4 hour candle is enough. Hal candle oo 4 hour waa kugu filan yahay. Hal candle oo 4 hour oo rejection wata waa kugu filan yahay. Haddii aad laba ka dhigatona kaba si fiican. That means as long as aa haysato yani dhowr candle oo rejection kuu sameeyey, that means waxa ay ka dhigan tahay in uu waxa weeyaan tradekaasi uu high probability yahay. Laakiin 1 hour, 4 hour candle keliya waaba kugu filan yahay, waayo hal candle oo 4 hour ah ayaa wuxuu samayn karaa pullback. Simple. Maxaa lagu yidhi haddana? If at a potential higher low we drop to the 1 hour time frame. Haddiise uu already soo qaatay push phaseki, pullback phaseki uu soo qaatay oo uu joogo higher low uu sameeyey, higher low uu sameeyey ama lower high uu sameeyey suuqa down trend kanay. Tusaalahaan iminka waxaan usoo qaadanayna higher low because of suuq uptrend ah baan tusaalaha usoo qaadanayna oo uu sameeyey. That means aad heshay 1 hour, 4 hour rejection candle aa heshay oo almost uu sameeyey pullbacktii, waxa aad tegaysaa 1 hour time frame. 1 hour time frame ayaa tegaysaa. Simple. Then 4 hour, 1 hour time frameki markaa tagtay, maxaa lagu yidhi? Wait for 1 hour to find a support candle. One hour time frameku in uu helo support, inuu helo ama resistance haddii uu suuqu down trend yahay. That means meel laga celin karo waa inuu joogaa, ama waa inuu joogaa retest zone, ama waa inuu joogaa pullbacktan, ama waa inuu isagu samaystaa oo markaa la sameeya. Saa loo samaynayaa. That means tusaale ahaan oo kaleeto saddex candle ama afar candle baa heshay oo rejection ku samaysmay. That means halkaas support ayuu ka samaystay suuqu oo markaabuu samaystayba. Haddii uu ku beegan yahay zone hore oo ahaa retest zone-na, kaba sii fiican. Simple. Marka maxaa lagu yidhi? Waa inaad sugtaa one hourku inuu support seebo ama uu level samaysto, ama uu level samaysto at least one or two 1 hour closures. Maxaa laga wadaa? That means waa inaad heshaa 1 hour time framekii markaad joogtid laba candle oo 1 hour ah oo rejection ku dhacay. That means laba candle oo 1 hour oo rejection ku dhacay haddii aad aragtid, maxaa samaysmay? 1 hour time framekii support buu helay. That means halkaasi zone bay kuu noqoto. Simple. With opposite direction or direction, rejection or engulfing candle. Yani muxuu noqon karaa? Ama engulfing candle buu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa rejection candles ayuu noqon karaa, ama rejection candles ayuu noqon karaa. That means muhiimadda laga leeyahay waxaa waxay qodobkaasi waa in aad haysataa yani 1 hour time frameka marka aad joogtid waa inuu support hama ama uu zone samaystaa, ama waa inuu zone yimaada oo retest ah, ama waa inuu markaa meesha ka samaystaa. Oo sidee baad ku ogaanaysaa? Waa in laba candle oo 1 hour ah oo rejection wata, ama maxay noqon karaan? 1 hour candle oo rejection wata iyo 1 hour candle oo engulfing ah. Labadoo maxay sheegaan? Labadoo waxay sheegaan in momentumkii suuqu isbedelay. Simple. Intaa markaa one hourkii ka heshid, haddana one hourkii maxaa lagaaga sii baahan yahay? Weli one hourkan ku jirnaa, la soco. It is always good when you have a 1 hour bullish or bearish engulfing. Weliba waxa ay wanaagsan tahay in aad hesho 1 hour candle oo bullish ama bearish engulfing ah. That means haddii uu suuq uptrend yahayna bullish baad rabtaa engulfing candle, haddii uu suuqu down trend yahayna bearish engulfing candle baad rabtaa. Maxaa laga wadaa? That means suuqu wuxuu ahaa uptrend buu ahaa.
Higher high iyo higher low buu sameynayay. Then pullbackti buu kuu sameeyey. Pullbackti markuu halkan kuu sameeyey, one hourka aad joogtid, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay suuqu inuu halkan zone ka samaysto. Zoneka maxaad ku ogaanaysaa? Waa inaa heshaa waxa weeyaan rejection candles. Tusaale ahaan, laba candle oo rejection baad heshay. That means halkaa waxaa ogaatay suuqu inuu zone ka samaystay. Maadaama uu zone halkaa ka samaystay, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay one candle oo engulfing ah oo bullish ah. That means maxay kuu cadaynaysaa? Waxa uu kuu sheegayaa, sawirkayga iska foolxumaaday, laakiin conceptiga rabaa inay ila fahantaan. Muxuu kuu sheegayaa? Wuxuu kuu sheegayaa in momentumkii uu uptrend noqday, in momentumkii uu isbedelay oo pullbacktiis dhamaatay. Because of maxaa yeeshay? Rejection candles within engulfing candle. That means waxaa ogaatay pressurekii suuqu inuu uptrend ama buyerski ay la wareegeen. Simple. Muxuu kuu sheegaya? Waatan introducing momentum. Suuqa momentumkiisii ayuu kuu sheegaya, especially in a complex retracement. Complex retracement waa maxay? Complex retracement waxa weeyaan waxa loo yaqaano contra trendka ama contra trend waxaynu naqaano iyo complex retracement waa isku mid. That means pullbackta contra trendka soo samaysay, saa usoo socota ee zoneka saa ku timaada ayaa waxaa loo yaqaanaa complex retracement. Complex retracement ayaa loo yaqaanaa iyo contra trend waa isku mid. Simple. Okay, 4 hourki waxaa kasoo qabanaysa waa kuu sheegay, 1 hourki waxaa kasoo qabanaysa waa kuu sheegay. 15 minute-kii ayaa marka iminka tegaynaa. Qodobka afraad, 15 minute-kii ayaan tegaynaa. 15 minute maxaa ka rabtaa? ABC ama little down trend. ABC maxaa laga wadaa? Iyadoo qudheedu waa contra trend linekii, waa iska contra trendkii. Pullback buu suuqu sameeyey. 15 minute-kii wuxuu kasoo sameeyey waxa loo yaqaano, yani wax saas oo kale buu kasoo sameeyey. That means ABC maxaa laga wadaa? Yani waa A B C. Simple. Deetana waa noqonaysaa. That means waa iska contra trend. Ma rabo inaa isku dawaqisaan. Waa iska contra trendkii meeshuu ka samaysmayey ama complex retracementigii. That means waa inay kuu sameeyaa 15 minuteku, waa inaa kuu sameeyaa waxa loo yaqaano ABC formation ama contra trend sidaa u taqaani. A B C yani waa pullback soo qaadatay, waxa weeyaan contra trend soo samaysa. Simple. Okay, in opposite direction. Opposite direction because of suuq uptrend buu ahaa. Opposite direction muxuu marka noqonayaa? Sell buu noqonayaa, because of waxa soo samaysmaya complex retracement ayaa soo samaysmaya ama contra trend ama ABC formation. Okay, plus failure to break above or below. Maxaa laga wadaa? Iyadana zonekii kuu samaysmay inuu suuqu jabin kari waayo 15 minute-ka marka la joogo. 15 minute-ka marka la joogo inuu suuqu jabin kari waayo oo because of uu ka sameeyey rejection candles ay ka dhaceen. Simple. Oo halkaa suuqa lagu hayay. Then is maxaan dhahaye, EMA will turn a flat. Waxaan kusoo darsan doonaa entrygeena waxa loo yaqaano oo aan idinku darayaa, maadaama ay laasim noqotay oo aan arkay khaladaad badan oo aad samaynaysaan. Waxaa khasab noqotay inaan EMA ama waxa loo yaqaano moving average idinku soo daro. Moving averagekaasi wuxuu kuu sheegayaa momentumku xilliga uu wareego. Moving averageka waxaa la yidhahdaa 14 EMA weeyaan, 14 EMA weeyaan. So 14 EMA guna waa inuu isku bedelaa a little bit flat, waa inuu flat noqdaa. That means halkan maxaa laga wadaa? Haddaan tusaale idin siiyo, 15 minute baa tagtay. Tusaalahaan suuqa uptrend waxaa baa soo ogaatay, one hour rejection candles baa dhacay. 15 minute baa tagtay. 15 minute waxaa aragtay inuu dhacayo waxa loo yaqaano ay soo samaysay contra trend soo samaysay, kadibna suuqa dhowr candle ay halkaa ka dhaceen oo rejection ah. That means kuu sheegaysa inuu levelka suuqu dhaafi waayey. Then maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay moving average. Moving average muxuu sameeyaa? Priceka saasuu u dulmaraa. Okay, waa inuu xoogaa sawirkaygu iska yar foolxun yahay, aan color kala bedelo, waa isku yar ekaadeen. Okay, 15 minute-kii ABC buu kuusoo sameeyey ama waxa loo yaqaano contra trend buu kuusoo sameeyey. Waxaa dhacay waxa loo yaqaano rejection candles baa ku dhacay 15 minutes. Yani that means consolidation buu ka yara galay halkaa, kuu sheegaysa levelkan inuu dhaafi waayey. That means intaas markay dhacday, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano EMA ga. 14 EMA gu suuqa saas uu daba soconaya. Tusaale ahaan oo kaleeto, waa inuu little bit flat noqdaa, waa inuu halkan ka noqdaa flat, waa inuu ka noqdaa. That means waa inuu oo down trendka ahaa waa inuu flat noqdaa. That means flat marka uu noqdo muxuu kuu sheegayaa? Waxa uu kuu sheegayaa in momentumkii suuqu uu isbedelayo, in momentumkii suuqu uu isbedelayo. Then marka engulfing candle uu dhaco 15 minutes ana muxuu sameynayaa? Hoostu ka maraya. That means taas maxay kuu sheegaysaa? In tradeku marka uu diyaar yahay.
Waana sababta igu kaliftay inaan EMA ga kusoo daro. Okay, tusaale ahaan, tusaale waa isla arki doonaa live ah, laakiin waxaan rabaa inaad ila sii fahantaan marka hore. Okay, waa inuu isku bedelaa marka flat, waa inuu noqdaa ka hor inta aanu dhaqaaqin, waa inuu flat noqdaa EMA. Okay, qodobka shanaad waa inuu dhacaa impulsive move. Impulsive move waa inuu dhacaa, that means kor u jebinaya waka emerged above the EMA and structure. Waa inuu dhacaa waxa loo yaqaano move, yani engulfing candle. Engulfing candlekaasi muxuu sameynayaa? Waa inuu jebiyaa waxa loo yaqaano EMA-gii flatka noqday ee priceka ku dhex jiray, waa inuu kor u jebiyaa oo kor uga dhex baxaa. Sidoo kale waa inuu structurekii halkan ahaa isagana jebiyaa. Waa sidiinii hore, structurekeenii hore ahaa MSS-ka, MSS formationka ahaa waa inuu jebiyaa. MSS formationka ahaa waa inuu jebiyaa. Simple. Also best, waxay wanaagsan tahay marka uu yahay 1 hour candle, oo weliba uu 1 hour candlekaasi uu xidhmo ayay weliba aad u sii wanaagsan tahay, ayay aad u sii wanaagsan tahay. Okay, 15 minuteskana waad ka eegan kartaa. Okay, entryga qaabka marka u gelaysid, waxaad ku geli kartaa limit, inaad yani limit order dhigato oo halkan aad buy limit aad dhigato, amba waxa aad ku geli kartaa waxa loo yaqaano instant execution, inaad markaa tiraahdo buy aad tiraahdo, sidoo kaleeto inaad dhigato stop orders. Waxaan oo dhan waan dul istaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa ina marka hore inaad concept ahaan ila sii fahantaan, iyagoo live amaan dul istaagi doonaa. Okay, stop losska isagu waa inuu mar kasta ka hooseeyaa ama ka sarreeyaa structureka. Simple. Haddii aad halka entryga ka qaadatay, waa inuu stop losskaagu halkan yaala. Safe, waa inuu mar kasta place it as safe, waa inuu meel safe ku yaalaa. Sidoo kaleeto TP-ga waxaa ka dhigi kartaa next zoneka, zonekan kuugu soo xiga ee higher highga sameeyey, haddii uu suuqa uptrend yahay oo 4 hourka. Haddii uu suuqu down trend yahayna, kan zoneka sameeyey lower lowga ee 4 hourka ayaad ka dhigan kartaa TP-gaaga, ama waxaad ka dhigan kartaa fib extensionka, ama waxaad ka dhigan kartaa Fibonacci extensionka -27ka iyo -61ka. Waa nagay sharaxnay, waa isla intii un, laakiin qoraal ahaan un ayaan rabaa inaan idinku soo koobo, because of marka waxa uu qoraal yahay qofka waxa u fududaanaysa inuu fahmo, sidoo kaleeto uu qorto oo ku dhaqmo. Trade kastana ruleska uu ka waayo, that means haddii aad rule ka mida ruleska kan aad raaci weydid, tradekaagii waxbaa ka khaldamaya. Simple. Waxaan u malaynaya inaa ila fahanteen. Okay, waxaan rabaa inaan marka dul istaagno, live ahaan aan u raadino. Tusaale ahaan oo kaleeto lacagtana tusaale soo qaadanayna waa NZD CHF. Okay, aroortii waad soo kacday, waxaa aragtay suuqani inuu ku socdo down trend ku socdo, inuu suuqa kani down trend ku socdo. Muxuu sameynayaa? Lower low iyo lower high ayuu sameynayaa. Simple. Muxuu sameynayaa? Lower low iyo lower high. Inta aan horta halkaa u gudbin, waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka aa ugu soo darsanaysaan EMA-ga ama moving average-ka. Moving average-da dadku meelahay ku kala leeyihiin waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad iga duwan tahay MT4, waxaa loo yaqaano inaad igaga duwan tahay yani qaabka aad ugu soo darsanaysid trading view-ga. Laakiin aniga tusaale ahaan oo kaleeto halkaa indicators ay ku qoran tahay, halkaa indicators ay ku qoran tahay ayaan tegaya, halkaa indicators ay ku qoran tahay ayaan tegaya. Okay, indicators baan ku dhufanaya. Markaan indicators ku dhufto, halkan searchinta ay ku qoran tahay ayaan waxaan ku qorayaa moving average. Moving average ayaan ku qorayaa. Okay, ama EMA ku qor, EMA ku qor. EMA markaa ku qortid, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya kan ayaa kuu soo baxaya, moving average exponential. Waxaa aragtaan anigana halkan tick ii saaran tahay, that means waxaan ka dhigtay favorite baan ka dhigtay. Adiga saasuu marka hore kuu noqonayaa. Kadib dul tag, xidigta xagga ka xigta ku dhufo. That means wuxuu kuu noqonayaa favorite ayuu kuu noqonayaa. Favorite maxaa laga wadaa? Halkan dhow buu kuusoo saarmaya, markasta ma searching garayn doontid. Waa kan, soo ma aragtaan? Moving average exponential waa kan. Then hal mar ku dhufo. Markaad ku dhufatid, waxa uu kuusoo gelaya halkan ayuu kuusoo gelaya. Waa kan, soo ma aragtaan? EMA waa kan. Then halkaas setting ay ku qoran tahay ku dhufo. Waxaad ka dhigataa length halkay ku qoran tahay, waxaad ka dhigataa 14. 9 iyo waxbuu kugu soo baxaya marka hore, laakiin 14 ka dhigo, wax kale ha ka bedelin. Colorka haddii aad rabtid inaad bedeshidna, halkan un baad ka bedelinaysaa, ama casaan ka dhigo ama madow ka dhigo Ama blue ka dhigo, waxaa doonta ka dhigo. Tusaale aniga blue oo kale aan ka dhiganayaa. Then wakaa igu soo darsamaya dhex jooga. Okay, aan inaga jaro weliba intaynaan. Okay, waad soo kacday aroortii, maxaad u baahan tahay? Inaad 4 hourkii tagto. 4 hour ma jooga? Ha, 4 hour maxaan ka eegaya? Structureka. Suuq muxuu sameynayaa? High high iyo high low, ama down trend inuu yahay oo lower low iyo lower high sameynaya. Haddii uu ku jiro consolidation, waa iskaga tegaya. Okay, iminka maxaa ii muuqatay? Inuu sameynayo suuqa kani lower low iyo lower high. That means uu down trend yahay. That means uu down trend yahay. Then maxaan sawiranayaa? Waxaan sawiranayaa waxa loo yaqaano levelkaygii. Levelkaygii ayaan sawiranaya. Tusaale ahaan oo kaleeto, last lower high uu suuqu ii sameeyey meeyey? Waa kan. Last lower high uu suuqu ii sameeyey waa kan. Inta uu suuqu lower high-ga ka hooseeyo, maxaa uu yahay? Waxa uu yahay down trend buu yahay. Haddii uu kor u jabiyo, biaska uu isbedelaya, up trend buu isbedelaya. Simple. Okay, aan sugaa haddaba. Okay, maxaa ii muuqatay? Waxaa ii muuqatay inuu jebiyey suuqu, waxa weeyaan uu kor u jebiyey. That means haddii uu kor u jebiyey oo weliba uu candleku korkiisa ku xidhmay, maxaa ii caddaanaysaa? Waxaa ii caddaanaysaa in suuqa kani uu yahay suuq uu jihadii bedeshay oo uu down trend yahay, oo uu down trend yahay. Then maxaan sameynayaa? Waxaan tegaya waxa loo yaqaano 1 hourkaan tegaya. 1 hourka ayaan tegaya. Simple. 1 hourki markaan tegay, maxaa ii muuqda? Suuqa kan inuu yahay suuq uptrend ah. 1 hourki markaan tegay, zonekii uu jebiyey meeye? Ee waxaan dhahaayay 4 hourkaan ka sawiranaynay waa kan dhakadiisu suuq ku xidhmay. That means suuqu waa suuq iminka uptrend ah, waa suuq uptrend ah. Maadaama uu uptrend yahay, maxaan u baahanahay? Inaan ogaado suuqu ma push phase buu ku jiraa, ma pullback phase buu ku jiraa. That means suuqu push phase buu sameeyey, pullback phase buu haddana sameeyey. Simple. Okay, 1 hourka marka joogaa, 1 hourka markaan joogo, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaan zonekii sawirto, inaan zone sawirto. Zoneka aan sawiranaya xaguu ka imanayaa? Waxaan u baahanahay laba candle oo 1 hour oo rejection ah, oo rejection uu ku dhacay. Simple. Ma ku dhacay? Haa. Ruleskeena haddaan dib ugu laabano, ruleskeena haddaan dib ugu laabano, maxaan idinku yidhi? Waa kan ruleskeeni. Maxaan idinku yidhi? 4 hour directionka soo ogow. Waan soo ogaanay suuqa uptrend inuu yahay ayaan ogaanay. 4 hour positionkii ayaan isna ogaanay oo suuq ma uptrend ma push phase ku jiraa mise pullback. That means waxaan ogaanay inuu pullback ku jiro. Simple. Haddii uu suuqu joogo high low oo yani uu sameeyey high high uu sameeyey, maxaan sugaynaa? Inuu retracement soo sameeyo. Haddii uu low high sameeyana, we drop to 1 hour time frame, sida iminka sameynay. 1 hour time frame kaan tegaynaa. 1 hour time frame maxaan ka rabnaa? In aan uu level inooga sameeyo ama support level uu joogo at least one or two 1 hour candle closer, yacni laba candle oo 1 hour inay ku xidhmaan halkaas, inay halkaa ku xidhmaan sidii iminkaan arkayna. Then maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan helo engulfing ama bullish engulfing oo 1 hour ah. Intaa markaan helno, muxuu inoo caddaynaysaa? Yani 1 hour engulfingkaas wuxuu inoo sheegaya momentumkii suuqu inuu isbedelay ayuu inoo sheegaya. Simple. Then markaasaan 15 minutes ka tegi doonaa. Okay, aan dib ugu laabana. Okay, maxaan helay? Waxaan helay laba candle oo 1 hour ah oo rejection uu ku dhacay. Laba candle oo 1 hour oo rejection ku dhacay. Maxaan u baahanahay? One hal candle oo momentum leh, hal candle oo momentum leh oo engulfing ah. That means muxuu engulfing ku noqday? Because of candlekii ka horreeyay ayuu laqay. That means maxay caddaynaysaa? In uu yahay engulfing candle. Maxaan u baahanahay marka? 1 hourka shuruudihii oo dhan wuu ii waafaqay. Then waxaan u baahanahay 15 minute time frameka inaan tago. 15 minute time frameka in aan tago ayaan u baahanahay. 15 minute time frameka maxaan ka rabaa? Waxaan ka rabaa laba miduun baan ka rabaa. Kow, horta structureku waa inuu pullbackta ii soo qaatay, ABC uu ii sameeyey ama contra trend ii sameeyey. Contra trendka maxaan uga baahanahay? Waxaan uga baahanahay inuu yani MSS formation ii sameeyo si aan enter uga helo. Sidoo kaleeto waa inuu EMA-gii ama moving average-kan kusoo darsaday uu flat halkan ka noqdaa oo suuqa hoosta ka taageeraa. Kadibna markuu suuqu korka ka maro, laba structure-kana uu jebiyo, entrygayga ayaan qaadanaya, stop losskayga xagga dambe dhiganaya. Simple. Okay, Maxaan iminka arkaa? Waxaan arkaa 15 minutekii inuu ii sameeyey waxaa loo yaqaano pullback soo qaatay, laakiin uu iminka sameynayo sidoo kaleeto uu ii sheegay yani in yani support level halkan lagu hayo suuqii. That means iminka uu kor u dhaafayo waxa loo yaqaano moving average-ka. Moving average-kii hoos u soo socday muxuu iminka noqonayaa? Flat buu noqonayaa. Then maxaan rabaa? Inuu saa u dhaafo, korka ka jebiyo. Simple. Aan isla aragno. Simple. Uu soo laabtay, weli diyaar maaha. Ma rabo inaad xoogtid, weli diyaar maaha, waa inaad sugtaa. Muxuu sameeyey? Double top buu ii sameeyey, double top ayuu ii sameeyey. Maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay levelkan inuu jebiyo, sidoo kaleeto uu EMA-ga intuu flat noqdo uu kor u dhaafo isagana. Then markaa entrygaygu halkan buu noqon doonaa. Simple. Eeg si iskugu xidhan yihiin. Haddii aanu intaa ii samayn, ma qaadanayo. Okay, maxaa dhacay? Inuu levelkaygii hoos usii dhaafo. That means maxay kaa badbaadisay tani? In trade khaldan aa qaadato, stop losski uu kaaga dhaco. Then waxaan ku laabanayaa 4 hour candlekii ayaan ku laabanaya. 4 hour candlekii baan eegayaa. 4 hour candlekii muxuu sameeyey? Weli waxa weeyaan suuqii waa uptrend weeyaan. Because of sababta uptrend uu yahay waa maxay? Levelkii uu sameeyey ee higher lowga ahaa ayuu joogaa. That means double top 4 hour ah ayuu sameeyey. 1 hourkaa si fiican uga arki doontaan. 4 hour, 1 hourka maxaa kaaga muuqda? Inuu double top sameeyey, inuu double top sameeyey. Simple. Okay, 15 minute marka ku laabanaya. 15 minute maxaan ka arkaa? 15 minute waxaan arkaa inuu suuqu soo sameeyey ABC. Soo ma aragtaan? ABC inuu soo sameeyey. That means a little downtrend soo sameeyey. Maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inuu sameeyo waxa loo yaqaano inuu EMA-ga kan korka marayaa uu flat noqdo, price kor u dhaafo, levelkan lay jabiyo, deetana aan entry ka raadiyo. Simple. Okay, still okay. Halkan maxaa iga samaysmay? Halkan level baa iga samaysmay. Haddaad u jeegtaan, level ayaa iga samaysmay. That means suuqu kor u jebiyey, engulfing candle uu sameeyey. That means levelka aan sugaya suuqu kusoo laabto waa halkee? Waa kan. Laakiin inta ka horeysa maxaan u baahanahay? Moving average-kani inuu noqdo flat uu noqdo, korna loo jebiyey ayaan doonaya. Okay, soo ma aragtid maxaa iminka dhacay? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in down trendkii suuqa kan uu soo socday la jebiyo, in suuqa down trendkan uu kusoo socday la jebiyo, ama levelkan haddaad qaadato isagana waa okay. Retest lagu soo sameeyey, laakiin retestigana muxuu ahaa? Retest yaroo daciifa buu ahaa. Maxaa u baahan tahay? Because of weli waxa ku jira waxa loo yaqaano EMA-gii korka ma marin oo because of weli wuu ku dhex jiraa, weli wuu ku dhex jiraa. Okay, 1 hourka haddaan si fiican uga eegnay structure-ka, eeg, weli wuu ku dhex jiraa. Okay, 15 minutes nagu celi, aan sugno. Okay, iminka uu ka dhex baxay, iminka uu ka dhex baxay. Maadaama iminka ka dhex baxay, halkan muxuu ka samaysmay? Level ayaa ka samaysmay. Levelka kan suuqu inuu retest kusoo sameeyo ayaan rabnaa. Wuu kusoo sameeyey. Okay, laba haddaba entryga aan u tegaya. Entryga laba qaab baad ku qaadan kartaa. Entryga laba qaab ayaa ku qaadan kartaa. In markii uu suuqu jebiyey levelka kan, aad levelkan instant aad sii dhigato waxa loo yaqaano buy limit aad sii dhigato, isla markaana aad sugtid inuu suuqu yimaado, markuu yimaadona uu kuu furo, amba in waxa weeyaan aad ku gasho waxa loo yaqaano instant execution ama market execution aad ku gasho, ama in aad halka kan dhigato buy stop aad dhigato oo suuqu marka uu dhaqaaqo momentumka uu kuusii furo, stop losskaagiina uu halkan dambe yaalo. Labada saddexdaa qaabba waa u geli kartaa. Okay, iminka soo qaad instant execution ayaan ku gelaya anigu. Okay, instant execution ayaan ku gelaya. Simple. Meeyey entrygayga? Waa kan. Stop losskayga xagaan dhiganayaa? Halkan dambaan dhiganaya. Stop losskayga halkan dambaan dhiganaya. Okay, zonekan dabadiisa ayaan dhiganayaa, zonekan dabadiisa ayaan dhiganayaa. Okay.
Targetkaygana hadba intaan doonaan ka dhiganaya ama fib levelka ayaan saaranayaa. Okay, soo ma aragtid? Waa dhaqaaqayo. 1 hour kadna dib ugu laabto. That means 1 to 3 haddii aan ka dhigan lahaa bahalkayga, targetkayga wuu ii garaaci lahaa. Beautiful trade. Soo ma aragtid? Maxaan u maray? Waxaan u maray ruleskii aan kuu qoray dhammaantood ayaan u maray. Ruleskii 4 hour ilaa iyo wax loo yaqaano 15 minute waa isku soo xidhay. 4 hour ilaa 15 minute waa isku soo xidhay. Simple. Marka trade kasta ruleska ayaan u maray, trade kasta isku rules ayaan u maraya. Haddii mar kasta kuma siinayo, yani inti yani kuma rulesko dhan iskuma kaa waafaqayaan. Mararka qaar qaar baad waayeysaa. Markaad weydid, maxaa kuu furan? Inaad iskaga tagto. Kuu furan in aad iskaga tagto. Simple. Waxaan rajeynayaa in aad ila fahantay istratijiyadeenii oo qoraal ah oo aan soo koobay. Keliya waxa aan kusoo daray waxa loo yaqaano moving averageka ama EMA-ga. EMA-guna muxuu markasta kuu sheegayaa? Wuxuu kaa badbaadinayaa inaad trade khaldan qaadato oo 14 EMA-ga ah. Soo ma aragtid? Inaad trade khaldan qaadato ayuu kaa joojinayaa. Marka uu jebiyo oo kor u jebiyo oo uu taageero, eeg, uu flat noqdo. Waa inuu flat noqdaa horta, khasab waa inuu flat noqdaa, price ku dhex galaa. Markuu price ku dhex galo, maxaa kuu sheegayaa? Wuxuu kuu sheegayaa low momentum, in momentumkii suuqa ee down trendka uu halaabay. Markuu kor u jebiyana, muxuu kuu sheegayaa? Wuxuu kuu sheegayaa in momentumkii suuqu uu buy isu bedelay oo isbedelay. Markii uu isbedelayna, then adiga waxaa sugtaa levelkaaga entryga 15 minute MSS formationkii ama BRS formation inuu kuu samaysmo, lagu soo laabto. So ma aragtid sida ay isu taageereen moving average-ka iyo zoneku, si iskugu beegan yihiin? Haddaad u fiir halkaa ujeedaan, si iskugu beegan yihiin, soo ma aragtid? Then markaa trade-kaaga qaado. Maxaad qaadan kartaa? Waxaa qaadan kartaa buy limitka. Haddaan idin tuso qaabka loo qaato, tusaale ahaan oo kaleeto, markii aad aragtay zonekaagii in la jebiyo, suuqu EMA-giina uu isbedelay, flat noqday, uuna isbedelo, hoosta ka taageeray, ayaad waxaad samayn kartaa, halkan ayaa dhigan kartaa stop losska. Waxaan leeyahay entrygaaga dhigan kartaa, stop losskaagana halkan dambaa dhigan kartaa. Then waxaad samaynaysaa, kuma lihi iminka gal, waxaad dhiganaysaa waxa loo yaqaano MT4 kaagaa tegaysaa, buy limit ayaa dhiganaysaa. That means suuqu marka uu soo laabto, halka kusoo laabto, hore iga fur. Hadduu soo laaban waayo, iska tago miyaa? Waa iska dhili garanaysaa orderka, umaba qaadan. Laakiin haddii aad badanaana waxaa isticmaala dadka mashquulkoodu iska badan yahay, chance u hayn aad hor fadhido tradekii, then halkan aad sii dhiganaysaa, then waad sugaysaa. Eeg, wuu soo laabanayaa. Wuu soo laabtay, wuu ii furay tradekii, saasuu igu furmay tradekii, saasuu igu furmay. Then wuu sii dhaqaaqay. Soo ma aragtid? Orderkana, buy orderkana qaabkaa u dhiganaysaa, isagana kutusaya. Buy orderka isaga waxaa dhiganaysaa, waad sugaysaa tradekii. Marka aad sugto, then waxaad sugaysaa in rejection candles ay ku dhacaan. Rejection candleskan kuu dhacay korkooda ayaad dhiganaysaa. That means halkan oo kale ayaad dhiganaysaa. Waxaa leedahay, suuqu markuu dhaqaaqo ayaan rabaa inaan raaco. Then buy orderkaaga halkaan dhiganaysaa, then waad sugaysaa. Markuu suuqu halkaas soo gaadho, hore ayuu kaaga sii furmaya. Wuu soo gaadhay, wuu iisii furmay. Deetana trade saas igu sii furmo, igu sii socdo. Amba maxaad ku samaysan kartaa? Waxaad samaysan kartaa instant execution, inaad markaa gasho. Oo maxaad samaynaysaa? Waxaad sugaysaa candle confirmation oo more baalkii conservative ah. Entryada watan ku qaadanay conservative iyo aggressive. Then waxaan sugayaa conservative-ka ayaan sugayaa, yacni markii rejection candles ay dhaceen, engulfing candlekaas uu dhacay, ayaan tradekii qaadanaya. Simple. Isku si, yani isku process ayaan u maray. Entryga aan ku kala duwanaado oo siyaabo kala duwan aan u qaato, ama buy order ama instant execution ama maxaan idhahdaa sell limit ama waxaan leeyahay buy limit, kan doon aan ku qaatee. That means yani isku si uun, isku process uun ayaan u maray, isku process uun ayaan u maray. Simple. Waxaan u malaynayaa rulesku inay aad iyo aad iyo aad u fudud yihiin. Iyagoo qoranna haddii aad heshaan, meel ku qoro, warqad ku qoro. Trade kastoo aad qaadanaysidna checklist ku samay. Warqadaada soo qaado, 4 hourkii eeg. Ma eegtay? Haa. Waxaa ka rabtay ma ku waafaqay? Haa. 1 hourkii tag. 1 hourkii waxaan ka rabay ma i waafaqay? Haa. Then 15 minutekii tag. 15 minutes waxaan ka rabay ma i waafaqay? Haa. Then qaado tradekii. Waxaa laga yaabaa 4 hourki inuu ku waafaqo shuruudihii, 15 minutes ku waafaqo, 1 hourki uu ku waafaqo shuruudihii.
Then waxa weeyaan 15 minute-kii entry ka weyd, 15 minute-kii aa entry ka weyd, waa dhici kartaa. Miyaad khasbaysaa, oranaysaa 4 hour iyo 1 hour baan soo helaya, 15 minute-ka uma baahni? Waa maya. Waa in saddexda time frame shuruudahooda iyo ruleskooda aa raacdaa. Mid kasta waa inaad raacdaa waxa loo yaqaano shuruudihiisa iyo ruleskiisa. Simple, waa inaad raacdaa. That means markaa waxaa tahay qof systematic ah oo waxa weeyaan nidaamkiisa ku socda. Haddii aad intaa mid kamida weydid oo aad trade ka qaadatid, tradekaas wuxuu noqonayaa trade aad xoogtay oo aad khasabtay ayuu noqonayaa. That means haddii aad ku khasaarto, waxaa noqonaysaa qof ku khasaaray, yani ruleskiisii inuu raaco ku khasaaray. Haddii aad waxa weeyaan trade guulayste aad raacdid oo nidaamkii ruleskii aad u wada martid, laakiin uu khasaare kugu dhaco, that means suuqu waxa weeyaan khasab maa in trade kasta uu guul kugu dhamaado, laakiin maxaad ku faanaysaa oo aad waxa weeyaan yani aad aaminsan tahay inaad ruleskaagii raacday. Ruleskaaga adigu markasta raac, deetana outcome-ka ama processkaaga markaad raacdo, outcome-ka ama suuqu waxa uu ku siinayo isaga ayaa waxa weeyaan yani waxa uu ku siiyo waa inaad ku qanacdo. Hadday tahay waxa loo yaqaano, hadday tahay break even, hadduu yahay loss iyo hadduu yahay win. Okay, waxaan u malaynayaa intaas meel ayaan saarnay. Tusaalooyin kale aan sii qaadan doonaa, laakiin Zoomka inaga go'aya maadaama uu 40 minute yahay, 1 minute baa ka dhiman. Dib ugu soo laabta, waan dhamaystirayaa casharkana, waa idin duubay, waa idin soo gelin doonaa. Tusaalooyinka kalena waxa weeyaan waynu qaadan doonaa, Zoomtaan idin soo dirayaa, dib ugu soo laabta insha Allah.